Adiga dadka degan ee dowlad deegaanka Ogaadeeniya oo dad Soomaaliya maaha, reer Soomaali
Ma waa Ethiopia, waa sinjigoogan ba Soomaaliya. Soomaaliya ma aha, waa country Ethiopia weeyaan. Hadalka kala saarniyo nationality-ga baasaboorka Jigjiga waxa lagu qaata caawa lagu goynaya waa Ethiopian, ma aha Soomaali.
War waa la gumaystaa nimanka, waa lana ka haystaa dhulka.
War lama gumaystaa, adaa lagu gumaystaa. Hadda gumaysi noqoto, Faransiisku ma ku gumaystaa?
Warre u kaadi.
Faransiisku ma ku gumaystaa?
Ima gumaysata, isa gumaystaa.
Tuu noo gumaystaa marka Ethiopia annaga haysanaba, annaga ahle.
Ama aan ku warramaye. Aniga Ogaadeeniya waxaan u aqaanaa dal baan u aqaan.
Si adigu warramay. Dal baad u taqaanaa?
Sida Jabuuti oo kale ah, shanta Soomaaliyeed weeye.
Shanta Soomaaliyeeda.
Somaliland oo hadda Somaliland iyo waqooyiga oo dhan inta Isaaqay Harti ku degan yihiin iyo Samaroonta marka la eegona waxay ahaayeen British Protectorate bay ahaayeen. Dhinacan Hartiga kale iyo Hawiyo degan yihiin, Mareexaankuna waxay ahaayeen Italian. Somaliland British Protectorate iyo Italian British Protectorate waa isku darsamay, waddanka Soomaaliya waa noqdeen oo caalamka buluuga bay qaateen. Halkaa maxaa ka baxay? Jabuuti oo Faransiiska ah. Jabuuti waddan bay noqotay. Nimankii la oranayay Ogaadeeniya inay waddan noqdaan baa la rabay ama annaga nagu soo biiraan dad Ethiopian oo Amxaara ah baa Ingiriis gacanta u geliyo, xoog ku haysta.